الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Suurat Alxadiid ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 21aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Aayadda inoogu dambeysay waxaa alla inooga digay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda inaan lagu kadsoomin, taasoo Rabbi uu laba tilmaamood ku tilmaamay: wax iska maaweelo ah oo ciyaarahon qiimo lahayn, isla markaana aan joogaynin, oo daaq intuu soo baxay dabayshu ku dhufatay oo ingegay, kadibna burbur oo kale noqday. Labadaa tilmaamood baa lagu tilmaamay, kadibna digniin baa laga dambaysiiye oo layna leeyahay iska jira. Haddii adduunyada laynooga digay, wixii dani inoogu jirtay baa marka laynagula talinaya. Saabiquu buu Rabbi subxana wa tacaala, u hormara ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin, iyo janno xaggeeda, jannadaasoo carduhaa balladhkeedu ka cardi samaa'i, samada balladhkeeda oo kale u yahay, waalardi, iyo dhulka. Uciddat, jannadaasoo uciddat la diyaariyey, liladiina kuwii loo diyaariyey aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi iyo rusushiisa. Dalika kaasina fadlullahi, waa dheeraad Ilaah, yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau, ciduu doonuu siinaya. Wallaahu allana dulfadli, dheeraadsiin midkii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn, dheeraadka weyn midka u saaxiibkaa wey. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum macnaheedu wax weye waxaad u tartantaan ood u kala hormartaan wixii dantiina aakhara. Dunya iska ilaaliya, wakhtigiina iyo dadaalkiina waxaad ku bixisaan tartan aakharo ood ka helaysaan Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannada ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo dhulalkoo laysku daba qabtay. Ballaceedu hadduu intaa la egyahay, dherarkeedu lama tilmaamin. Shaygana caadatan ballaciisa iyo dherarkiisaa ka badan. Marka dherarkeeda Ilahay unbaa garanaya subxana wa tacala intay leegto, laakiin ballaceeda baasaa lagu sheegay. Jannadaa waxaa loo diyaariyey dadka Allah iyo rasushiisa rumeeyey, waana fadli Ilaahayo rumayntaa Alle iyo rusushiisa la rumeeyo ama jannadaa iyo dembi dhaafkaasi waa fadli Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Nin walba lama siiyo, dad Ilaahay jecel yahay baa la siiya. Allana subxaana wa tacaala fadli weyn midka u saaxiibka wey. Saabiquu, u hormara oo u dhaqtama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Yacni wixii keeni lahaa wey, asbaabta keenaysa oo iimaanka iyo camalka saalixa middaa ku dadaal wey macana. Wa jannatin, iyo janno xaggeed, jannadaasoo carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, dhulka iyo samada ballacoodoo kale uu yahay. Jannadaasoo uciddat la diyaariyey, liladiina kuwii loo diyaariyey aamanuu rumeeyey, billaahi alle iyo wa rasuulihi rusushiisa rumeeyey. Dalika kaasina fadlullah, waa fadli Ilaahay oo yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau, ciduu doono. Wallahu allana dulfadli, midkii fadli u saaxiiba weeye, alcaiimi, fadligii kii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weynaa. Maa asaaba min musiibatin, maa asaaba ma asiibo, min musiibatin tu wax asiibto, fil ardi dhulka dhexdiisa ma asiibto, walaa fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdoodana ma asiibto, ilaa hadday asiibto fii kitaabin, kitaab dhexdii unbay ahayd, min qabli an nabra'ahaa, makhluuqa intaanaan abuurin ka hor ayay qornayd.
Ina dalika arrinkaasina cala Allahi alle korkiisa yasiirun waa mid ku fudud, waa u fudud yahay. Likay laa ta'saw, aclamnaakum baa meeshaa ku jirta, ama akhbarnaakum ama bayannaa lakum, waxaanu idinku caddaynaynaa inay wax walba horay u qornaayeen. Likay laa ta'saw, si aydan u murgin darteed, calaa maa shay korkii faatakum idin seegay, walaa tafraxuu iyo inaydaan farxin, bimaa shay inaydaan ku farxin darteed aataakum alla uu idin siiyey. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin ku kibir badan oo fakhuurin haddana faan badan, ku kibiraaniya oo haddana khalqiga u faana, ilahay ma jecla subxana wa tacala. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhayla, wuxuu ilaahay siiyey bay ku bakhaylaan, oo waya'muruuna amra annaasa dadkana bilbukhli bakhaylnimada amra. Waman yatawalla cidii jeesata oo wanaagga ka jeesada, fa ina allaha alle huwa isagu alghaniyu waa midkii deeqtooma weeye, alxamiidu oo la mahadiyo. Wax walba oo dhacaya oo musiibo oo dhulka ku dhacaya, dhulka dhexdiisa dhacaya, musiibadaasi ama mid guud ha noqoto, sida masalan abaaraha iyo colaada iyo cudurrada iyo yacni waxa weeyaan gumaysiga iyo dhibaatooyinka guud, musiibo guud, dhulgariirka, musiibo guud dhulka kama dhacdo. Walaa fii anfusikum, nafafyaalkiina si khaasa idinkuma dhacdo. Yani waxa weya masalan carruurta kaa gasho, caafimaadka kaa gasho, yani waxa weeyaan reerka kaa gasho, xoolaha kaa gasho, musiibo naftiina kuma dhacdo ama dhulka guud ahaanba kama dhacdo. Ilaa hadday dhacdo way qorayd, wax horanu qoran bay, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha, khalqiga intaanaan abuurinba oo musiibada aan la abuurin oo nafta aan la abuurin oo khalqi oo dhan aan la abuurin ayay musiibadani sii qornayd inay saa u dhacayso. Wax walba qoray u qorshanay. Marka xadiis saxiix Muslimka nabiga odhanaya sal ly slam, ina allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bi50,000 sana buu nabi sal lay slam. Ilaahay maqaadiirta iyo qorshaha kownkan wuxuu qoray samaawaadkiiyo dhulalka intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor. Abuuristii samaawaadkiiyo dhulalka 50,000 bay ka horreysay qorshaha dejintiisu macna. Marka wax meesha wax cusub oo adduunka ka dhacaya ma jiro. Wax kastoo dhacaya wax horey u qoran buu ahaa, ama musiibo caama ha noqoto ama musiibo khaas ha noqoto. Ayib, maxay faa'iide inoo leedahay inaan inaga ogaano hadda wax kastoo dhacayo inuu qornaa? Faa'iidaday leedahay waata waxaa laydinku sheegaya oo arrinkaa laydinku caddaynayaa, likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idin seega oo idinka taga oo wanaag ah oo aad heli weydaan inaydaan ka murgin, inaydaan u murgin oo iswalbahaarinin oo aydaan jirro idinku dhicin oo aydaan isla hadlin ee aad tidhaahdaan waxani waa qornaa. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wixii wanaagay uu alla idin siiyana inaydaan ku kibrin. Tafraxuuda farxan hadda lagama wado farxa caadiga. Farxa caadiga wax layska reebi kara maaha oo addoonku iska celin karo, wuxuu jecel yahay hadduu arkaba wuu farxaa. Laakiin waxaa laga wadaa faraxa wixii ka dhalan lahaa oo kibir ah, wixii laydin siiyey oo wanaagana inaydaan ku kibrin, wixii aad filayseen oo idin seegana inaydaan murgin, saasaa laydinku sheegaya. Oo wuxuu daawo ka yahay mabda'ani oo caqiida la yidhahda aliimaanu bilqada'i waalqadar, waxay daawo ka tahay cudurro fara badan oo bini aadamka ku dhaca, hadday ku dhacaana aan daawo lahayn. Oo masalan ruuxa wuxuu rabay hadduu waayo, inta badan waxaa ku dhaca moraal jab, kadibna wuu isla hadlaa, kadibna inuu waashaaba laga yaabaaba. Haddaad og tahay waxaan ku seegay inuu horay u qornaa inuu ku seegayo oo marnaba aadan helaynin, haddaad rumaysan tahay, dadaal uun ay kaa ahayd, markaad dadaalaysayna aad ogeyd haddii ilaahay kuu qoranayo inaad heli, haddii uusan kuu qorinayn inaadan helaynin, ood heli weydo, ma wax muruguu kugu haya? Horaabaad usii ogeydba inaad heli karto, helina karaynin, horaad usii ogeyd, waxaana horay u qoran yaho wax cusub uusan jiri doonin. Ayib, musiibaa kugu dhacda. Ruuxa markay musiibo ku dhacdo, musiibadu iyaduna waxay keentaa quusad. Marka labaadna waxay keentaa ruuxii markuu quusto inuu isla hadlo oo uu macnaha waxa weeyaan dhibaato uu dareemo. Taasi waa midda. Haddii wanaag ruuxa la siiyo Wanaag haddii la siiyo oo barwaaqo la siiyo oo caafimaad la siiyo wuxuu rabay la siiyo, ayaduna waxay keentaa bini aadamka ku bixisaa kibir iyo isla weynan iyo khalqiga inuu u faano iyo inuu isku taago xaqa oo uu diido, taasay keentaa. Laakiin addoonku hadduu og yahay waxaan la siiyey inuu horay u qornaa, dadaalkiisa ku xidhnayn, caqligiisa ku xidhnayn, garaadkiisa ku xidhnayn, yacni waxa weeyaan wax ay ku xidhan tahay aysan jirine Ilaahay horay u qoray, hadda maxaad la kibiri? Waxaad la kibirtay meesha ma yaali, maxaad meesha ku leedahood la kibraysaa? Waxa wax kuu qornaa, Alla horay kuugu qoray, isagaana ku siiyey, adigu maxaad la kibriyood meesha ku leedahay? Sidaadaba waxay ka daawo tahay marka murugtiina daaway ka tahay, kibirkiina daaway ka tahay. Ruuxu marka wuxuu noolaanayaa dhexdhexaad, kibirna ku dhici maayo oo haddii wax la siiyo wuu yani waxa weye waa wuu shukrinaya. Murug iyo walbahaar iyo isla hadalla ku dhici maayo, markay musiiba ku timaado wuu sabraya. Taas sidee baad ku helaysaan? Waa inaad rumaysaan waxaan inay horey u qornaayeen. Saas way macanaha. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wixii ku garab marana marna kuguma dhicin, wixii kugu dhacana marna kuma seegeen. Mabda'a ruuxba ruuxu kaga xoog badan yahay rumayntiisa bay dadku sidoodaba adduunyada ku kala xasiloon yihiin. Haddii mabda'a aliimaan bilqada waalqadar uu ruuxu si dhab u rumaysan yahay, adduunkao dhan raaxu u yahay. Saas way macana. Hadduu jiran yahay, hadduu wax haysto, hadduu qatan yahay, hadday musiibo guud dhacdo, asagu qalbigiisu waa iska xasiloon yahay. Mabda'a kullamaa ruuxu uu ka qatan yahay ama wax yar ka haystana, adduunka waa ku kadeedan yahay. Saas way macana. Marka waa daawo iyo caafimaad iyo xasilooni iyo deganaansho wey ayaa laga helaa mabda'an isaga macna, inaad rumayso wax walba inay horey u qorshaysnaayeen macna. Saasuu rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Allahna subxaana wa tacaala ma jeclo qolyaha kibiraaniyiinta ee haddana faano oo khalqiga u faana. Waa kuwa ku bakhayla wixii Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Xoolahay ku bakhaylaan, cilmigay ku bakhaylaan, xooggooday ku bakhaylaan, wixii Ilaahay siiyey bay ku bakhaylaan. Inta keliya kuma gaabsadaane waa xaasidiino, dadkana waxay amraan inay bakhaylaan. Isaga keligii hadduu ku gaabsada waxba ma ahateen, laakiin wuxuu leeyahay dadkii kalena war wax iska haysta, waxba ha bixinina macnaa, saasuu leeyahay. Allahna subxaana wa tacaala ruuxii jeedsado oo wax bixinta iyo wanaagga ka jeedsada wuu ka maarmaa. Waana xamiid oo haddaad mahadisaan iyo haddii kaleba wuu mahadsan yahay. Mahadiinana uma baahna, camalkiinana Ilahay wax ku fali maayo subxana wa tacala. Waa hawl idinka idin taalo. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin, musiiba ma asiibto, fil ardi dhulka dhexdiisa ma asiibto, walaa fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdoodana ma asiibto musiibadaas, ilaa hadday asiibto fii kitaabin kitaab dhexdii bay ahayd, ama ilaa xaal fii kitaabin kitaab dhexdii ay musiibadaasi ku sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin. Nabra'ahaada khaliiqada u celi ama beriyada oo meesha laga fahmay. Min qabli an nabra'ahaa khalqiga intaanaan abuurin bay horay u qoreed musiibadaas. Ina dalika arrinkaasina calallahi alla korkiisa yasiirun mid fudud wey, lama baajin karo. Marka musiibadan Ilaahay ku talagalay inay dhacdo, kulli adduunkao dhan hadduu isu tago khasaaraha ay geysanaysana lama fududayn karo, lagamana hortegi karo, lama baajin karayo. Saas macnaha waa hadal binaamij iska hadlo. Likay laa ta'saw, maxaan idinku sheegaynaa wey, aclamnaakum ama akhbarnaakum, waanu idiin sheegnay sidaa inay wax u jiraan. Likay laa ta'saw, inaydaan murgin daraaddeed baanu idinku sheegnay, calaa maa shay korkii inaydaan u murgin faatakum idin seegay oo idinka tegey, shay idin seegay ood rabteen oo wanaag oo idin garab maray ood gaari weydeen. Ganacsigii waad faa'iide ka sugaysay waad weyday, xaaskii baad ilma ka sugaysay waad weyday, nabad baad sugaysay waad weyday. Yacni calaa maa faatakum, waxaad rabteen oo idin seegay inaydaan u murgin. Ayib, walaa tafraxuu iyo inaydaan farxin oo aydan ku kibrin wey, bimaa shayga aataakum uu idin siiyey oo wanaag ah, taana iyo barwaaqaana inaydaan ku kibrin odan ku qooqin. Wallahu alla laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid kibra dhammaantii, fakhuurin oo haddana faan badan oo khalqiga u faana. Kibir iyo isla weynan baa ku jira, haddana khalqiga Ilahi subxana wa tacala buu u faanaya, ama xoolo ugu faanaya, ama xoog buu ugu faanayaa, ama qurux buu ugu faanaya, ama ilmuu ugu faanaya, wuxuun dheeraado sidoo Ilaahay siiyey buu khalqiga ugu faanaa macnaha. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhayla oo waya'muruuna amra annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimada amra. Waman yatawalla ciddii jeesata fa ina Allaha alla huwa isagu alghaniyu midkii deeqtoon wey oo ka maarmo wey, waxba ku fali maayo, waxna u noqon maayo wey macnaha. Alxamiidu ka la mahadiyo wey, haddaad jeesatiyo haddaadan jeesaninba Ilahi waa mahadsan yahay. Mahaddiisu ma aha uu mahadsan yahay, ammaanta uu ammaanan yahay mid adiga jeedsigaaga wax ka soo gaadhayaan maaha.
Xog idiin noqon maayo Allah subxana wa tacala. Saas macana. Laqad arsalnaa, xaqiiqe waan dirnay, rusulanaa, rusushannadaan dirnay, bilbayinaati, mucjizooyinkii cadcadaa baan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinay, macahum, la jirankooda, alkitaaba, kutubtii baan soo dejinay, waa jinsi. Waalmiisaana, miisaankiina waan soo dejinay, waa cadaaladii. Liyaquuma, waxaan u soo dejinay liyaquuma, inay istaagaan daraaddeed, annaasu, dadkii, bilqisti, cadaalad inay isku taagaan, inay cadaalad isku taagaan oo noloshaadu cadaalad ku istaagto. Wa anzalnaa, waan dejinay, alxadiida, birtii baan dejinoon abuurnay wey. Fiihi, birta dhexdiisa waxaa ahaaday ba'sun, baas, shadiidun oo adag, wa manaaficu iyo manaafacaad, linnaasi, dadka ay intifaacsadaan. Iyo waliyaclama, liyaquuma annaasu bilqisdi daa u celi, iyo waliyaclama inuu ogaado, ama Rabbi wuxuu birta u abuuray liyanfacahum bihi, inuu ku anfaco, iyo waliyaclama iyo inay ogaadaan, iyo waliyaclama Allahu, alla inuu ogaado darteed, man cidda yansuruhu u hilinaysa isaga, iyo wa rusulahu, rusushiisa, bilghaybi, maqnaansho xaal uu ku sugan yahay oo markaa uusan alla u muuqaninoo uu ka maqan yahay. Ina Allaha alla qawiyun, kii taagla wey, casiizun oo qaaliboon laysku taagi karin wey. Macnaheedu waxa weeye, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mucjizooyin iyo aayado cadcad baan rususha la dirnay, kitaabna waan la soo dejinay. Wa anzalnaa macahum alkitaab. Kitaabku waa jinsi. Kitaabku hadda kitaab khaasa lagama wadee, kutubtii Ilahay soo dejin jiro o dhan baa laga waday. Kutubna waan la soo dejinay rususha. Waxaa kaloo kitaab kutubta la socday walmiisaana. Walmiisaana, miisaanka suuratu shuurana waynu kusoo marnay. Waxaa kaloonu kusoo marnay suuratu raxmaan hadda inoo dambaysa, suuratu lxadiidna waata. Sida Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullahi uu leeyahay, almiisaana meeshan iyo suuratu shura waxaa laga wadaa cadaaladdaa laga wadaa. Suuratu raxmaan almiisaanadeediina waxaa laga wadaa miisaanka dadku wax ku kala miisaantaan oo mucaamalaadka lagu sameeyo. Ibnulqayim waan soo sheegnay suuratu shura markaan soo maraynay, isagu wuxuu leeyahay tafsiir daqiiqa buu meeshan leeyahay, oo wuxuu leeyahay walmiisaana waxaa laga wadaa waa qiyaaska, saas maanaa qiyaaska. Oo wuxuu leeyahay axkaamta shareecada baa waxay tahay ama kitaab baa ku tusay aayad qur'aan ah, ama xadiid baa ku tusay, ama ijmaaca ummaddaa ku tusay oo ummaddaa isku waafaqday, ama intaa mid ka mida xugum uu ku tusay baa looga qiyaas qaadanaya oo xugumkani uu la mid yahay. Halkaa marka waxaa soo gelaya axkaamta ayna shareecadu nasan aynan u caddaynin, laakiin xagga cillada kala mid ah kuwa ay shareecadu caddaysay. Saas maana masalan yani waxa weye khamrada shareecadu waxay u diiday leanna dadkay sarqaamisaa. Shay kasta oo dib ka yimaada oo wax sarqaamiya wuxuu la mid noqonayaa khamradii shareecadu sheegtay. Shareecadu khamray sheegtay, khamradana waagaa waxyaabaa laga samayn jiray. Middaa kitaabkaa caddeeyey khamradiiyo noocyo kale oo maadooyin kale laga sameeyey dib hadday ka timaado, maxaan ku garanaynaa inay xaaraam tahay inay xalaal tahay? Walmiisaana baan ku garanaynaa, sooma? Wahaakada walmiisaanada waxaa soo gelaya axkaamta qiyaaska iyo ijtihaadka ku timaadoo dhan ayuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, oo labadaas tiir bay axkaamta kuba taagan tahay, yaa imaa inay mansuuso tahay, yaa imaa inay tahay qiyaas ku timaado. Saasuu macnaa Ibnulqayim caleyh raxmatullah isagu tafsiirka daqiiqa buu leeyahay. Macnaa adiga cadaaladda laga wadaa kitaab iyo cadaalad buu Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala si ay dadku cadaalad isugu taagaan, liyaquuma annaasu bilqist. Cadaaladdu waxay ku imaan kartaa Ilaahay sharciguu soo dejiyey subxana wa tacaala. Sharci uu Ilaahay soo dejiyey haddii laga tago, cadaaladii adduunka ma taallo. Ama xeer jajab ha la qaato, ama mabda' kufri oo gaalo laga keenay ha la qaato, ama mid la dejistay ha la qaato, marba haddii ka Ilaahay laga leexdo, cadaaladii adduunka waa ka dhimatay. Cadaaladii waxay ku istaagi kartaa in kitaabka Ilaahay iyo miisaanka cadliga Ilaahay soo dejiyey nolosha khalqiga lagu saleeyo. Saas maana taa unbay cadaalad ku imaan kartaa, jid kale cadaalad ku imaan karta ma jirto. Qisdiga iyo cadaaladana waxaa ugu horeeya tawxiidka. Tawxiidka iyo nidaamkeeda iyo qaabkay u taallo waa inay jidkaas Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala ee cadaaladda ay ku istaagtay wey macana. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala kitaabkii markuu ka warramay iyo miisaankii, wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Birtaanu soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala, waan abuurnay baa laga wadaa, birta ayaanu sejiyey. Qaar waxay leeyihin culimadu wa anzalna alxadiida, birtu waxay ka timaadaa inta badan buuraha iyo dhulka taagga ah, saas daraaddeed inzaal baa looga cabiri leeyahay. Qaarna bimacna alkhalqi baa laga wadaa bay leeyahay. Qur-aankana Lafdiga anzalada oo bimacna alkhalqi laga wado wuu isticmaalay oo meelo kalenu kusoo marnay. Birtii ayaan abuurnay bu rabbi subxana wa tacaala. Birta waxaa ku sugan baas adag, oo dee baas adag wuxuu ku sugan yahay waxa la dilay iyo waxa la goynayo iyo madaafiicdan iyo sawaariikhda iyo macnaha waxa weeye mindida iyo gudunta iyo waxa wax lagu kharibayo iyo nuclearka, waxaan o dhan waa wada bir. Fiihi ba'sun shadiid, birta balaaya ku jirta. Dhinac waa dhinaca. Wuxuu dhanka kale rabbi subxana wa tacaala waa manaaficu linnaas, dadkana manaafacaad baa ugu jira birtaad arkaysaa. Oo bir la-aan miyaa la noolaan karaa? Ilaan waxyaalahan la intifaacsada in badanoo ka mida birtaasay ku taagan yihin. Kareebaadiyaha baa ugu fog bir, isaguna wuxuu u baahan yahay toorri iyo mindi iyo gudun buu u baahan yahay. Bal iska dhaaf, yani waxa weeyaan magaalo iyo yani iyadoo dhanba waa birtaaba, iyadoo dhanba waa birta iyo warshadaha iyo baabuurta iyo hawlaha hor dhan waa wada birtaaba. Marka waa manaafacaad iyo baas adag, labadaba birta waa ku jiraan bu rabbi subxana wa tacala. Saasuu ilahay usoo dejiyey. Maxaa birta loo soo dejiye oo loo abuuray? Waliyaclama allahu man yansuruhu wa rusulahu. Kitaabka iyo birta waxaa laysugu soo lamaaniyey inuu alla ogaadoy soo baxaan. Alla wuu ogsoon yahay inay muuqdaan dadka Allah iyo rusushiisa u hiilinaya, ayagoo rabbi subxaana wa tacaala maqnaansho kaga sugan, bilghayb ayagoo ku sugan alla u hiilinaya. Oo macnaheedu waxa weye birtu baas baa ku jira. Dadka waxaa la fiirinayaa kitaabka ilaahay intay qaadaan gacan ku qabtaan, birtii ay ku difaaci lahayna gacanta kale ku qabtaan, adduunka saa ku gaadhsiin lahay oo ilaahay u nusrayn lahaa kitaabkiisa, dadkaa iyo kuwa kalea la kala saaraya. Saas daraaddeed ma kala maarmaan kitaabka iyo miisaanka iyo xadiidku, ma kala maarmaan. Kitaab bilaa xadiidaan wadayaa ninkii yidhaahdaay war ma sheegin, xadiid keliyaan meel la taagnahay ninkii yidhaahdana war ma sheegin. Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisan wuxuu ku nusreeyo xaqa ku meelmariyaa laba arrimood. Yacni waxa weeyaan xadiid maadi ah oo nin kastoo xaqa ka hor yimaada mara, iyo cadliga iyo kitaabkaasi xaakimka ee wax kala maamulaya. Labadaasuna way isku lamaan yihiin oo ma kala maarmaan buu leeyahay. Ilahay baa isku lamaanay subxana wa tacala. Xaggeeday u kala wadaa. Waa ka nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bucithtu bisayfi bayna yaday saacati xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaa layla soo saaray buu nabi sal lay slam seef, saacadda wax yar ka hor baa seef layla soo saaray ilaa ilaahay laga caabudo subxana wa tacala, keligii laga caabudo. Wuxuu rasuulku yuri sal lay wasalam, wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygana waxaa la yeelay warankayga hoostiisa, warankayga hoostiisa baa risiqayga la yeelay oo haniimadooda. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, dulli iyo saqaarna waxaa la yeelay amarkaygaa ciddii khilaafta. Waman tashabaha biqawmin fahuwa minhum buu nabi yuri sal lay slam. Soo maarti marka sayfun maadin iyo kitaabun xaakim labadaasi way isku lamaan yihiin. Ninkii midkood dalbo oo ka kala fogeeyana manhajkii rabbi soo dejiyey buu ka fogeeya. Saas way macana. Labadaasaa rabbi subxana wa tacala isku lamaaninaya. Waana sida rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi 13 sano, sida Ibnu Kathiir uu leeyahy, yani waxa weeyaan sunanka kutubta saxiixana kusoo aroortay mashhuurkana ah, 13 sanuu nebigu xujada oogahayoo kitaabka dadka ku dul akrinaya. Waa Maka oo intaa nimanka la qancinaya. 13 sano markay socdeen bayinaadkii iyo kitaabkii ilaahay soo dejiyey iyo miisaankii lagu akhriyey, 13 sano wixii ka dambeeyey nebiga sal lay waslam waa kii hijrada la amray, Madiinuu tegey. Waxaa markaa bilaabatay yani waxaa bilaabatay wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Bir baa lagaga shaqeeyey nimanka iyaga, sooma bir baa lagaga shaqeeyey. Marka birta iyo kitaabku, miisaanka iyo birtu waa inay wada socdaan. Birtuna meeshii kitaabku mari waayo waa inay furto, kitaabkuna meeshii birtu furtay waa inuu maamulo. Saasaa ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Laqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, rusulanaa rusushanadii ayaanu dirnay, bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaa baan la dirnay. Wa anzalnaa waan dejinay, macahum la jirankooda, alkitaaba kitaabkii baanu soo dejinay, waalmiisaana iyo miisaankii oo cadaaladda ah, liyaquuma inay istaagaan daraaddeed annaasu dadkii bilqisti cadaalad inay isku taagaan. Wa anzalnaa waan dejinay ama waan abuurnay alxadiida birti, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday ba'sun baas shadiidun oo adag iyo wa manaaficu manaafacaad oo linnaasi dadka u sugnaaday. Iyo waliyaclam allah, waxaanu saa u yeelnay in la intifaacsado Iyo waliyaclama allahu, iyo alla inuu ogaado oo uu muuqdo wey macnaha inuu muujiyo allahu alle man cidda yansuruhu u hiilinaysa isaga iyo wa rusulahu rusushiisa bilghaybi, maqnaansho xaal ay ku sugan yihiin. Iyo yani man yansuruhu damiirka faacilka ku jiraa laga xaalaynaya bilghaybida. Ina allaha alle qawiyun kii taagle weeye, casiizun oo haalib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu leeyahay, ciddii isku taagtana wuu ka reeyaa, taagna waa leeyahay oo rabbi subxaanahu wa tacaala awood waa u hayaa khalqigiisa macna. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, nuuxan nuux ayaan dirnay, wa ibraahiima iyo Ibraahim, wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa, carruurtooda dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata nebinimadii, waalkitaaba iyo kutubtii la dejinayay. Fa minhum waxaa ka mid a carruurtooda waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunsan baa ka mid a, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna, kuwo ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay. Uma kadibna qafaynaa waan raacinay calaa aathaarihim, carruurtooda raadkoodii waxaan raacinay birusulinaa, rusushanadii baan raacinay. Ama aathaarihim Ibraahim iyo waxaad ka dhigtaa Nuux haddaad rabto. Waxaanu raacinay birusulinaa, rusushanadii baanu raacinay oon ka dabageynay wey, waan qadaad raacinay baa la yidhahda. Ayib, waqafaynaa waan raacinay oo waxaan ka dabageynay biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ciise alinjiila, kitaabkii injiisha ah. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda dhexdooda waxaan yeelnay ittabacuuhu Ciise raacay, quluubtooda quluubtaa dhexdeeda waxaan yeelnay ra'fatan uturid, wa raxmatan iyo unaxariisasho, iyo wa rahbaaniyatan iyo suufnimo, taasoo rahbaaniyadaasoo ibtadacuuha ay bilowdeen. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa ma aanaan waajibinin haa rahbaaniyada calayhim korkooda maanaan ku waajibin, ilaa laakiinse ibtadacuu ayagaa bilowday. Maxay u bilowdeen? Ibtiqaa'a ridwaani illaahi, ridaha ilaahay raadintiisa darteed, rido ilaahay raadinayaan bay u bilowdeen. Famaa racawha ma aynan ilaalinin, famaa racawhaa maynan ilaalinin, rahbaaniyadii maynan ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd, ilaalinteedii xaqa ahayday mudnayd mayna ilaalinin. Fa aataynaa waxaan siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum ayaga ka mida ajrahum ajirkoodii baan siinay, wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midana faasiquuna waa kuwa ilahay daacadiisa iyo jidkiisa toosnaa ka baxay. Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim ayuu dirsaday, rusushiisii bay ka mid yihiin, bal ululcazmigay ka mid yihiin. Labadooduba waxay ahayn laba rasuul oo dadaal aada u fara badan ku bixiyey ilaahay tawxiidkiisa iyo diintiisa say khalqiga u faafin lahaa, dhib badanna loo geystay. Abaalgud buu ilahay siiyey subxana wa tacala. Abaalgudkooda waxaa ka mid a uu rabbi siiyey labadooda wixii ka dambeeyey nebinimada carruurtooda unbaa laga soo saaray, wixii kitaab ilaahay soo dhiibayeena carruurtoodaa loo soo dhiibay. Nuux wixii ka dambeeyey oo nebi ama rasuul ah isagoo ku abtirsada, Nebi Ibraahim oo isaga ka dambeeyeyna wixii rasuul ee ka dambeeyey ama nebi ah ama kitaab la soo dejiyey waa uun carruurtii waxaa laga soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa abaalgud ilahi subxana wa tacala uu siiyey wey dadaalkii ay bixiyeen ee ilahay dartii subxana wa tacala u bixiyeen daraaddeed macnaha saas weeyaan. Yacni ilaa laga soo gaadhay rususha, yani waxa weye gabagabadooda oo rusushii reer bani Israa'iilna nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam lagu khatimay. Ciise waa reer bani Israa'iil, nabiyullaahi Ibraahim buuna ku abtirsadaa xagga hooyada, ilan aabba ma lahayn. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka dambeeyeyoo nabiyullaahi Ibraahim buu ku abtirsadaa iyo Ismaaciil, Ismaaciil uma Ibraahim. Soo maarti wax rasuuloo marka Ibraahim ka dambeeyey ama nebi ama kitaab la soo dejiyey ayaga carruurtoodii unbay ahayd, dhexdooda unbaa laga soo carruurta dhexdooda laga soo diray marka. Ayib, rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala carruurtaas laga beeray Nuux iyo Ibraahim qaar ka midii way hanuuneen, qaar ka midana jidkii ilaahay iyo diintiiba waa ka baxeen. Ayib, ilaa waxaan aad arkaysaane ama adduunka soo maray ayagoo nebiye ka farcamay oo nebiye ka soo jeeda unbay jidkii nebiyada garab mareen, sooma saas in badan baa marka lunsan. Rusushaas kadib Nuux iyo Ibraahim kadib waxaanu qadaad raacinay buu rabbi subxana wa tacala, oon gadaashooda ka daba dirnay, raadkoodii waxaan ku dirnay rusushanadii buu rabbi subxana wa tacala. Nuux iyo Ibraahim kadib rusul badan baa gadaashooda la diray. Si gooniya waxaa loo magacaabay Nebi Ciise calayhi salaam. Waqafaynaa biciisa bni Maryam, Nabi Maxamed sal lay slam nabiga ku xigay.
Ee ugu dambeeyey qabla rasuulillahi sal alay waslam. Waxaanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala nabiyullaahi Ciisa, waxaan siinay kitaabka Injiil ah. Dadkii isaga raacay baa laga warramay qiimahooda, dad aada u qiimo badan bay ahaayeen. Dadkii nabiyullaahi Ciisa raacay waxaa u horreeyey xawaariyiintii aynu soo marnay, aanan mari doono suuratu Saf, aan ku mari doono biidni illahi tabaraka wa tacala. Xawaariyiintaa u horreeyey oo asxaabtiisii ah. Dadkaa iyaga ah markii ay tageen kuwo ka dambeeyey baa jira. Iyagaas Nebi Ciise la socday iyo kuwa ka dambeeyey tilmaamo ay wadaagaan, tilmaamo iyo tilmaamo ay kuwii dambe khaas la yihiin baa meesha lagu sheegay. Rabbi wuxuu uhi waxaan yeelay kuwii Nebi Ciise raacay quluubtooda dhexdeeda waxaan yeelay ra'fatan, turid, u turid ay khalqiga u turaan, ama ra'fatan ay khashyatan, baqid Ilahay laga baqo subxana wa tacala, wa raxmatan iyo naxariisasho. Ra'fada haddii turid lagu wado waxay noqonaysaa shaygii dhib ah, wixii dhib ku geysanaya markii lagaaga turo ra'fa la yidhahda. Raxmatantana waxaad tidhaahdaa wixii wanaaga ee ku anfacaya in lagu siiyo ama laga shaqeeyo raxmatan, ama ra'fatanta khashye ka dhig, raxmatantana sideeda u daa. Wa rahbaaniyatan ka go. Sida fiican waxa weeye wa rahbaaniyatan waa hadal bilaabanaya. Wabtadacuu waxay bilowdeen, rahbaaniyatan bay bilowdeen, ibtadacuuha waa ishtiqaalki wey macnaha, oo qaybtaa hore xaggaa loo gooyay. Yacni rahbaaniyadana waxaa la yidhahdaa in yacni ruuxu uu adduunyada iyo mubaaxaadkeeda iyo maladaadkeeda iyo raaxadeeda iyo intuu ka dhex baxo oo gooni u go'o duurkaa iska galo, meelaha uu meel ka dhisto, halkaa uu iskaga cibaadaysto, rahbaaniya la yidhahda. Adduunka dhan aad ka go'do, nafta cadaadiso, nafta laylido, wax alla waxay dhibsanayso aad mariso, waxay rabtay aad ka goyso, midaasaa la yidhahda tarwiidu nafsi baa la yidhahda. Halkaa kuwa gale ee maaragtay yani waxa weye waagii hore la arki jiray, hadda malaan umalaynaya, yani nasaarada ayaa lahaan jirayo. Raahibka waxaa la dhihi jiray ninka magaalooyinka iyo deegaamadiiyo intuu ka tago meel duur abuu ka dhisanaya, guri ka dhisanaya, uu ku cibaadaysto. Halkaasuu marka saarnaanayaayo ku cibaadaysanayaayo, yani waxa weye nafta ku cadaadinahayaayo, wax alla wixii adduun mubaax oo dhan ka goynaya. Rahbaaniyada marka taasaa la saas wey macnaa, waa qaab suufiyad wey macnaha. Marka rahbaaniyada iyada ah Allah subxaana wa tacaala muusan ku waajibinin ee iyaga ayaa bilowday, waxayna u bilowdeen doonid ay doonayaan Ilaahay ridihiisa. Laakiin ha bilowdeenoo iyagu ha isku laazimiyeene maynan sidii la rabay u ilaalinin. Laba arrimoodba markaa lagu eedaynaya. Waa mid e Ilaahay wuxuusan u jidaynin bay dusha iska saareen oo isku laazimiyeen oo sidii nadarkoo kale iskaga dhigeen. Waa marka labaadee shaygay jeebkooda kala yimaadeene iyagu isku laazimiyeen, Allana uusan ku laaziminin. Shaygii isaga aha markay isku laazimiyeenna sidii ay isugu laazimiyeen umaynan ilaalinin. Somaali suufinimo iyo duurgalnimo ayagaa keenay, diintii Nebi Ciise la yimid ma aha. Ha keeneene duurgalnimadii sidii ay ahayd umaynan ilaalinine khayaanay galeen. Saas way macana. Oo waa kuwan bilaabay inay yani raahibnimada ay ku urursadaan xoolaha dadka ku cunaan, oo meeshaasi macnaha waxa weeyaan ay magac ku raadiyaan, oo wixii yani waxa weeye markii hore Ilaahay dartii iyo ridihiisa raadintiisay bidcadan u sameeyeen, laakiin bidcadii haddana siday isugu laazimeen umayna ilaalin. Waa laba eedood marka, waa laba eedood. Adiga intaad jeebkaaga kala timaado ood bidca aan diintu sheegin aada isku laazimiso, haddana bidcadii sidii aada isugu laazimiday inaad u ilaalin weydo, waa laba khalad, laba khalad wey. Labadaasaa lagu eedaynaya marka. Saas weyaan. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala kuwii rumeeyey oo iyaga ka mid a ajirkoodaanu siinay. Mufsiriinta salafka waxay leeyihin qaarkood markii nabiyullahi Ciisa calayhi salaam Ilahay kor usii qaaday oo xawaariyiintii dadkii raacsanaa muddo ay joogeen, waata diintii Nebi Ciise uu ka tegay kitaabkii Injiisha ahaa niman madaxa buu gacanta u galay oo wathaniyiin ahaa oo muujistay inay diintii ay soo galeen nasaarada. Nimankii iyo kuwo culimo oo la shaqaynayay baa diintii isbeddel ku sameeyey oo iyadoo dhan wada bedelay wax yar mooye. Raggii markaa noolaa ee arrintaa ay qancin weyday wadaadada iyo madaxdii isla shaqaysanayay ee kitaabkan bedelay mooye intii kale baa marka waxaa la yidhi ama kitaabkan aada akhrinaysaan joojiya oo midkaan anagu qornay qaata, ama haddii kaleeto nolosha joogi maysaana waa idin laynaynaa. Markaasay bilaabeen inay culimadoodii Qaarna ay duurkaa galaan oo adduunyada iyo waxeedan iyo howlaheedan iyo mucaamalaadkeedanba ka dhex baxaan. Qaarna ay noqdaan niman xukaamta la shaqaysto, madaxdaa ku ladhan oo madaxdaa ku lifaaqan oo la adeegto oo kitaabkii iyo wuxuu ahay oo dhanba ka tag. Waxay timid markaa isbeddelku ku yimid kitaabkii, wadaadadii diidanaana ayna waxba ka qaban karin, in la laayana ay ka baqeen baa waxayna waayo duurkaan iska gelayna, idinkuna adduunyadiina iska maamusha. Saasay ku timid macnaha ayay leeyihin mufasiriinta salafku ridwanullahi calayhim. Walaqad arsalnaa xaqiiqe waan dirnay Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima iyo Ibraahim, wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa carruurtooda dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata nebinimadii, waalkitaaba iyo kutubtii lasoo dejinayay baanu yeelnay. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin mid hanuunsan, wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midana faasiquuna kuwa baxay wey oo ilaahay daacadiisa jidkii toosnaa ka baxay. Uma kadibna qafaynaa waan qadaad raacinay calaa aathaarihim raadadkooda korkooda, raadkii ay mareen iyo jidkay mareen waxaanu raacinoon ka dabageynay wey birusulinaa rusushanadii kale oo rusushii badnayd ee ka dambaysay wey. Wa qafaynaa waxaan qadaadkooda raacinay oon ka daba dirnay wey biciisa Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila kitaabkii injiilaha. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda ittabacuuhu Ciise raacay ra'fatan uturid khalqiga ay u turaan, wa raxmatan iyo u naxariisasho ay khalqiga u naxariistaan baan qalbigooda yeelnay. Niman aada u qalbi jilicsan bay ahaayeen, laakiin gadaal dambe markay noqdeen niman yani niman adduunyo oo adduunyadaa iyo uun hunguri uun keliyata u jooga, diinta magaceedana huwan markay noqdaan, ra'fadii iyo raxmadii meesha waa ka baxday. Saas macana waa kan soo marnay. Allah subxaana wa tacaala isagoo ku eedanaya fi suurati Tawbaan kusoo marnay in ay xoolaha dadweynaha cunaan, ruhbaanta iyo axbaarta xoolaha dadweynaha inay cunaan, oo kaydad waaweyn oo dahab iyo fida'aba inay iyagu dhigtaan. Waa nimankii duurkaan galaynaa lagu ogaa. Duurgalkii wuxuu ka dhashay sabab waxay uga dhigteen iyo wasiile ay u maraan xoolihii dadka gacantooda ku jirta. Saas maana yani waa dariiqadan taqriiban qolyaha jidadka is istaagay maryaha cadcadxidha iyo qolyo magac suufinimo ku shaqaystaba qaababka ay sameeyaan. Marka hore wuxuu ka bilaabayaa adduunyada ma qaato. Anaa goobjoog ah nin yani waxa weeyaan ka mid ah raggii markii dambe Soomaaliya ka caanbaxay oo welinimada ku caanbaxay. Yani marka hore wuxuu ka bilaabay lacag ma qaadano, waxba ma qaadano. Waa loo tegaya sheekh, waxaa laleeyahay hadiyadan oo waxba ma qaadano. Guri meeshan uu ku jiraayo waa shuuman yahayo qaar wax cibaadaysan uu iska dhigaya. Suu u socday u socday u socday, waxba ma qaato, waxba ma qaato, waa caan baxay, waa caan baxay, waa la bartay. Markii la bartay oo meeshii rabay uu gaadhay buu urursaday xoolihii. Soomaali ilaa heer markii dambe uu madaxweynaha u tago meeshaasi baabuur laga soo siiyo, ninkii waba duulhayaaba isagaa dadka ugu xoolo badanba. Muxuu ku gaadhay? Ruhbaaniyadii. Ruhbaaniyadani marka waxa weeye waxay ka dhigteen wasiilo ay adduunyada ku gaadhaan. Markii horena waxay ku doonahayeen shay ay isku laazimiyeen oo ilaahay uun ku raaligeliya ay macnaha waxa weye qasadkoodu uu ahabu ahaa, laakiin gadaal bay ka inxiraafiyeen macnaha way ka bedeleen. Wa rahbaaniyatantaa marka hadal bilaabanaya ka dhig. Wabtadacuu waxay bilowdeen rahbaaniyatan bay bilowdeen, yacni duurgalnimo iyo suufnimo. Midaasoo yani ibtadacuuha way bilowdeen, ishtiqaalkii wey. Maa katabnaaha rahbaaniyadaasoo maa katabnaaha aanaan maa katabnaaha maanaan qorin oo maanaan waajibin, haa rahbaaniyada calayhim korkooda maanaan ku waajibin, ilaa laakiinse istitnaha munqatic ka dhig, ilaa laakiinse ibtadacuu way bilowdeen. Maxay u bilowdeen? Ibtiqaa'a ridwaanillaahi, rido ilaahay raadintiisa darteed bay u bilowdeen. Waxay u bilowdeen oo u keensadeen oo isugu laazimiyeen rido ilaahay raadiya oo caalamkan fasaaday ka dhex baxa oo duurkaa ilaahay dartii u gala oo ilaahay ku raaligeliya marka hore u bilowdeen. Haye, famaa racawha maynan ilaalinin rahbaaniyadii xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd maynan ilaalinin. Sidii la rabay inay u ilaaliyaan ee isugu laazimiyeen maynan u ilaalinine dhexday ka khiyaameen way macnaha. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid a ajrahum ajirkoodii baan siinay, wa katiirun in badan oo minhum iyaga ka midana faasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay iyo diintiisaba. Oo dee waaba kuwan hadda la taaganba saddex ilaah, diintii tawxiidka Nebi Ciise uu la yimid calayhi salaam oo ilaahay keligii hala caabudo ah, maanta waxay ku dambaysay in la yidhaahdo saddex ilaah oo isku ilaah ah. Halkaasay ku dambaysay, saddex ilaah oo isku ilahay ku dambaysay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow ittaquu llaha alle iska jira oo wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum wuu idin siinayaa kiflayni laba nasiib buu idin siinaya, Oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka nuuran, nuur buu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad socotaan bihi isaga aad ku socotaan. Wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubtiinu idin dhaafaya. Wallahu allana kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Lianlaa yaclama inaynan ogaanin daraaddeed, lianlaa yaclama inay ogaadaan daraaddeed baan saa u yeelay ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shay korkii oo min fadli illahi ilahay fadligiisa ka mida inaysan gacanta ku haynin oo awood ayna ulahayn. Wa ana alfadla fadliguna biyadillahi gacanta ilahay inuu ku jiro oo yu'tiihi uu siinayo man yashaau ciduu doonana uu siinayo inay ogaadaan. Wallahu allana dulfadli dheeraadsiin midkii uu saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Ayadan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi, laba tafsiir baa ku jira oo caan ah. Tafsiir wuxuu leeyahay aayadda dadkay ka hadlaysay labada ajir leh waa mu'miniinta, waa muminiintii Nebi Maxamed raacsanay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo markay soo aroortay aayaadkan kusoo marnay fi suurati alqasas ee Rabbi ku sheegayo ahlulkitaabku inay laba ajir leeyihiin, ahlulkitaabkii rasuulkii horena rumeeyey Nebi Maxamedna rumeeyey inay laba ajir leeyihiin, ayaa qoladaasaa u faantay asxaabtii nebiga sal lla alay waslam. Markaasaa waxay ugu faaneen annaga laba ajir baan leenahay, idinkuna hal ajir baan leeyahay. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanoo Rabbi uu leeyahay dadka Nebi Maxamed raacsan ee rumeeyey ayaguna laba ajir bay leeyihiin. Taasi mu'miniintay marka khaas rasuulka raacsanaa bay ka hadlaysaa aayaddu. Tafsiirkan waa tafsiirka uu rajaxayo Saciid ibnu Jubayr baa iska leh, Sheekh Maxamed Amin Shanqiiti baana rajaxaya. Tafsiirka labaadi waxa weeyaan in la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waxay ka hadlaysaa ahlulkitaabka laftoodii, ayagaa hadalka loo jeedinaya ahlulkitaabka Nebi Maxamed raacay, yahuud iyo nasaaro intii nebiga ka rumaysay baa laga wada, oo labada ajir dad kale ee suuratulqasas aayaadkan kusoo marnayna ay sheegeen, axaadiista nebiguna ay sheegeen oo laba ajir wada yeeshay iyaga wey. Inay laba ajir wada leeyihiinna kama dhalanayso inay ka ajir wen yihiin asxaabu rasuulillah, saas maana. Leanna waxaa jira shay qaybsan oo laba u qaybsan oo haddana mid aan qaybsanayni ka wen yahay, soo ma jiro? Saas macana. Marka taasaa la dhihi karaya, labadaa tafsiir baa marka jira. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo ittaquu llaha alle iska jiroo ka baqa, wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum wuu idin siinayaa haddaad rumaysaan ood alle iska jirtaan, kiflayni laba nasiib buu idin siinaya. Yani kiflayni laba laab waay. Kifliga waa macnaha waxa weye waa nasiibka. Laba nasiib buu idin siinayaa ama laba dheefood oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid a, wayajcal ama min raxmatihi naxariistiisa xaggeeduu idinka siinaya, wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka nuuran nuur buu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad ku socotaan bihi isaga. Aakhare keliya maaha, nuurka waa kaan soo sheegnayoo shalay aynu ka soo hadlaynay. Nuurkani marba haddaad allana ka baqdo, aad kitaabkiisa qaadato, rasuulkiisa aada rumaysood raacdaay, adduunka nuurkii aad ku socon lahayd baa lagu siinaya. Adduunka oo dhan baa kuu iftiimaya, maxaa khaldan maxaase saxsan waa kuu kala qeexan yahay. Saas macana meeshaad cagta saari lahayd o dhan waa kuu qeexanta. Laakiin haddii aadan kaas qaadanin waa sidii hal indhala oo habeen socotoo kaleeto iska habagsanaysaa, wax alla waxaad kala og tahay ma jirto. Ilaahumaad meeshaad doonta ka gaadhid culumta adduunyada, waxaad tahay jaahil aan waxba kala ogeyn baa tahay macna. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, yani waxa wey nuurkaad ku socon lahayd buu idin siinaya. Nuurkaa adduunyada markii lagu siiyo ilaa qabriga waa kula soconaya, qiyaamada waa kula soconaya, siraadka waa kula soconaya, ilaa aad jannada ka gasho. Saas macana. Wayakfir wuu dhaafayaa lakum idinkuu idin dhaafayaa, wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Lianlaa yaclama, maxaa saa loo yeelay? Waxaa saa loo yeelay lianlaa yaclama, waxaa labada ajir laydiin siinaya oo labadaa kifli alle idiin siiyey, lianlaa yaclama, laada waa siliya tawkiid zaa'idada midda ay dhahaan. Yani waxa wey qur'aanka xaraf macno la-aan iska siyaasan ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa xagga isasaarka unbaa siliya tawkiid ay dhahaan culimadu yahay. Xarafka sidiisaba haddii meel lagu kordhiyo, kordhintaasi macnuu u siyaadinaya, wuu xoojinaya, macnaa ta'kiid buu siyaadiya. Lianlaa yaclama inay ogaadaan darteed ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu inay ogaadaan, yahuud iyo nasaara, anlaa yaqdiruuna inaysan kari karin calaa shayin shay dushii oo min fadli illahi ilahay fadligiisa ka mid.